Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray sooyaalkii iyo dhaqan hogaamineedka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Xafladda bandhigga buuggan ayaa waxaa si ballaadhan uga soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, qoraayo, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa madashaasi laga soo jeediyey hadallo ay ka muuqatay tixgelinta doorka guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ee dowlad dhiska Somaliland. Sidoo kale qorayaasha buugga ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo muhiimadda uu buuggu u leeyahay, iyagoo xusay inuu yahay xasuus taariikheed oo ku saabsan doorkii siyaasadeed, hogaamineed iyo waayo aragnimada guddoomiye Saleebaan.
Waxaan jecelahay inaan si kooban, maadaama xafladdu wakhti dambe inoo bilaabatay oo wakhtigii aynu filaynay inay bilaabato ay kasoo yaro hormartay, ay ka dib dhacday. Habeenkani waa habeen runtii taariikhiya. Waxaan jeclahay inaan akhriyo oo si aan wakhti badan inooga lumin. Habeen taariikhiya waa habeen aynu u dabaaldegayno dhaxal qaran. Ma aha oo keliya buuggani buug qof laga qoray, hase yeeshee waa taariikh nololeed iyo tuujin maskaxeed oo ku saabsan haldoor ummadeed oo Saleebaan Maxamuud Aadana muddo aad iyo aad u badan oo 64 ama iminka kolleyba 62 sannadood ku dhex jiray dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, bulshada iyo adeegga bulshada. Waa xusuuso iyo deegaano iyo dadaallo laga soo ururiyey meelo fara badan, iyadoo weliba la isticmaalay tiknolojiyada. Markaan ka hadlaya buugga weeye, waxaa igu kalifay buuggan inaan qoro waa cabsi aan ka qabo, waa cabsi aan qabo, cabsidaas oo in taariikh nololeedka haldooro fara badan oo dalkeennu lahaa ay lunto haddii aan la qorin. Waxaan rabaa inaan jiilasha dambe u reebo xusuus iyo casharo ku saabsan hoggaamin dhab ah iyo inay hoggaamintu ku dhisan tahay mabda', iimaan, dulqaad iyo isxilqaan, kaasoo loogu adeegayo bulshada si loo gaadhsiiyo horumar. Waa marka uu qof doonayo inuu hoggaamiye. Buuggani ma aha mid lagu ammaanayo hal qof oo keliya ama shakhsi keliya lagu ammaanayo, waase muraayad ka turjumaysa safar dheer oo bulshadeenna, weliba siiba Somaliland, ay soo martay.
Maxamed Aadan waa qof ku qaali ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga soo bilaabo yaraantiisii ilaa maanta oo caawa halkan fadhiyo, shaqo kale oo aan ahayn shaqo qaran amba u adeeg dadweyne muu qaban. Dhallinyarada halkan fadhida caawa waxaan u tilmaami lahaa buuggan inuu noqonayo buug ay ka dheehan karaan hoggaaminta, hal adeegnimada iyo dalkaaga oo aad wax walba ka horraysiisaa inay kuu keeni doonto maamuuska iyo sharafta aynu u hayno hogaamiyayaasheenna. Saleebaan Maxamuud Aadan tan iyo markii uu dalka ku soo noqday, isagoo dalkiisa wax u soo baranayay oo Ingiriiska markuu wax ka soo bartay oo uu ku reereeyey, waxaa dhici karaysay inuu iska joogi lahaa. Haddana iskamuu joogin, wuxuu go'aansaday inuu dalkiisii iyo dadkiisii uu wax u bartay uu ku soo noqdo. Wuxuuna ka bilaabay waxbarashada, hadday tahay macallinnimo, maamule, ilaa uu manhajiyadii kala duwanaa ee uu gacanta ku hayay. Wuxuu ku suntan yahay taariikhdii qoritaanka afka Soomaaliga oo uu qeyb weyn ka ahaa.
Buuggan qaybihiisa, buuggan saddex qaybood oo waaweyn oo nolosha Saleebaan Maxamuud Aadan koobaya ayaa laga eegi karaa. Saddexdaa qaybood, qayb waxay u taagan tahay korriinkii iyo waxbarashadii Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhalashadiisii ka soo bilaabmaya 1932-kii, oo uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Carcaraaf oo u dhexaysa Wadaamago iyo Muraayadda oo degmada Caynabo ka tirsan. Muddada korriimadiisa 13-kii sannadood ee ugu horreeyey wuxuu ku jiray taftii hooyadii Weris Xaaji Maxamed Dude iyo barbaarintii uu u soo sameeyey aabbihii Xaaji Maxamuud Aadan Cabaade. 13-kii sannadood ee hore halkaas korriimadiisaasi waxay samaysay samayskii hore ee Saleebaan bay ka mas-uulahayd. Saleebaan oo nin yaroo dhallinyaro ah oo koraya ka yimi oo walaalkii Maxamed Cagaweynena uu leeyahay waa ninku ciidan buu ii noqonayaa oo reerkuu haynayaa.
Ayaa aabbihii Xaaji Maxamuud Aadan Cabaade uu garashadiisa uu ka dhaxlay isna aabbihii Aadan Cabaade, oo ah halka ay ka soo tallaalantay Saleebaan inuu maanta noqdo Saleebaanka halkaa fadhiya ee waxa weyn ku soo kordhiyey Soomaalida iyo Somalilandba socotay weyn oo ka caan ahaa wakhtigaa deegaanka Caynaba iyo Saraar, oo lagu astaan uu ahaa waxa la yidhahdo Ardaaga Cabaade. Maalin dhexdaasa nin la yidhaahdo Xildhibaan Jaamac Abubakar Dubbe oo ka sheekaynaya wuxuu yidhi, Jaamac Ileeye Samatar oo ka hadlaya Aadan Cabaade ayaa wuxuu yidhi, ardaaga Aadan Cabaade marka uu ardaaga uu ka guuro wuxuu kaga tegi jiray dambas weyn buu kaga tegi jiray. Markaa tilmaanta astaanta deeqsinimada ah ee Saleebaan lagu majeerto ee uu dadku ay uga marakaceen waxay ka soo jeeday ardaagii Aadan Cabaade.
Martida sharafta leh ee waayeelka leh ee siyaasiyiinta leh ee ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Kaahin oo ag fadhiya, Cabdiraxmaan oo Cali, Cabdilaahi Darawal iyo inta kale ee meesha fadhida ee aanan magacooda soo goobi karayn, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo buug. Intaa markaan ka baxo, gows bay xanuunayo, caawo waan carraabaya. Waxaan ku dhawaaqayaa 200 oo buug oo aniga.
Waxaan halkan ka sheegi doonaa kelmad kooban. Guddoomiye Saleebaan muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Muddadaasi waxay ka soo bilaabantaa 2005-tii laga soo bilaabo. Waxyaalaha aan anigu intaanu xilligan dambe guddoomiyaha aan ahaa ee aan guddoomiyaha ahay iyo xilliga ka horeysa aan arkay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, Saleebaan sifooyin badan buu leeyahay, laakiin saddex sifo oo anigu intii aanu wada shaqaynay ku arkay baan halkan ka sheegayaa. Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato way adagtay siduu uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo weligii bedeli maayo. Dhowr tusaalena waan tilmaami doonaa anigu. Ta saddexaadna waxa weeye, Saleebaan markaad sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la. Tusaalayaal baan soo qaadanayaa. Marka ugu horeysa, u noqda xilliyo kala duwan, 2007-dii ilaa iminka xilligan la joogo, dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa. 2007-dii waxa aanu ka shaqaynaynay oo aanu markaa la taliyo sharcina aanu ahaa, ururada bulshadana aan ka tirsanaa, dumarku inay kooto helaan, kooto inay baarlamaanka ka helaan. Dabeedna golihii wakiilada ee cusbaa ee 2005-tii lasoo doortay, muddo dheer markii laga shaqaynayey, wuu baasgareeyey xeerkii kootada oo ahayd in siidad gaara loo xidho dumarka, oo ahayd arrin runtii dee markaa ishuu taagnaa, ujeeddaduna ahayd bal dumarku inay buurta ka baxaan oo ay gaadhaan, maadaamay mawjadihii siyaasadda isku soo qaadeen oo ay ka soo qayb galeen. Markii golaha wakiiladu uu ansixiyey xeerkaasi, wuxuu tegey golaha guurtida. Golaha guurtidu markii golaha wakiiladu ansixiyey, qodobka article 8 ee dastuurka ku yaalla ayaa wuxuu sheegaya, waa qodobka equality-ga ama sinaanshaha, waana qodobkii markii golaha wakiilada iyo loobigii ka shaqaynayey ay adeegsadeen, oo ah inaanay dumarku la baritaari karin haddaan loo samaynayn positive discrimination, haddaan la baritaarin.
Sharaf bay intahay caawa inaan ka soo qayb galo anigoo ku hadlaya magaca Telesom Group bandhigga buuggan ee laga qoray guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ah oday Soomaaliyeed iyo siyaasi rugcadda ah oo muddo badan siyaasadda Soomaalida ku soo jiray, ilaa maantana muddo dhowr iyo 20 sano ah Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo cimri wanaagsan oo wakhti badan uu ku soo qaato oo faa'iido badanna uu siiyey. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan u malaynayaa dadkaana way hadlayaana way badan yihiin, goortuna way soo gaabatay. Waxaan caawa halkan u soo istaagay marka laga tago inaan u mahadnaqo qoraaga buugga, saaxiibkay Axmed Cali Ubaxle, injineerka, iyo martisharafta kaleba. Shirkadda Telesom ama shirkadaha Telesom Group waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan qoraalka iyo wax akhriska, isla markaana si gaara buugta taariikhda ka hadlaysa loo tixgeliyo oo loo dhiirigeliyo.
Oo idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aa ka soo qayb galsheen xafladdan lagu daahfurayo buugga qiimaha badan ee lagaga warramayo haldoorka qarankani leeyahay mid ka mid ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Salaantaa iyo mahadnaqaa ka bacdi, inta aanan u gelin waxa aanu qaadanayno shirkad ahaan, waxaa iigu horreysay maqalka Saleebaan Maxamuud Aadan markii aan iskuulka dhiganayey, dugsiga hoose iyo dhexe, ee magacyadii ku yiilay xafiiska manaahijta ayuu ka mid ahaa. Araggiisana waxaa igu horreysay anigoo ku jira secondariga Sheekh, isagoo wasiir ku-xigeyna ayuu nagu soo maray isagoo kormeera. Araggiisana xilligaasi ay igu horreysay. Xilligan dambe ee Somalilandana muddo fara badan baanu kulannay oo arrimo kala gedisan ku kulannay.
Muddadaanu isniqiinay waxa weeye halgankii laga soo bilaabay ilaa 7 sano, 8 sano iyo intii Somaliland jirtay waxay noqonaysaa 40-meeyo sano haddaanay ka badanba. Marka haddaan islaa dhammee ma dhammayn karo. Runtii waan soo koobayaa, in yar baan ka sheegayaa. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaahdaa: jid ma la martay, sidii ma la cuntay, jabal ma la degtay. Somaha intaa oo waanu soo wada marnay. Saleebaan halgankii baanu soo wada galnay, muddaanu isnaqaanay. Saleebaan halgankii wuxuu ahaa odayaashii mustambeedka ahaa, guddida fulintaanu ku wada jirnay, golaha dhexaanu ku wada jiraynay. Wuxuu ahaa qayb libax buu ka qaatay dib u heshiisiintii, isu soo dhoweyntii beelaha. Muxuu ahaa mustambeedka odayaashii joogay buu ahaa ee halganka muxuu ahaa xagga dambe u fadhiyey. Ilaahay uma uu guuleeyey halgankii waddankii gudihiisii baanu nimin. Saleebaan 91-kii shirkii Burco horteed dib u heshiisiintii laga waday beelaha ee meel walba la fadhiisanayay, geed walba hoostii lagu la fadhiisanayey ee SNM hogaaminaysay, odayaasha guurtiina ay iyagu muxuu ahaa hawsha wadeen, Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay.
Waxaan goor dambaynu joognaa, kollay rag badan baa halkan ka hadlay. Taariikhdii Saleebaan waa la taataabtay, lama soo dhammayn karana mar keliya. Intaa wakti badan bay u baahan tahay. Saleebaan waa nin daacada, waa nin dalkan u soo shaqeeyey, waa nin wax badan soo taray, waa nin xilal badan soo qabtay. Waxaasoo dhan wanaag baynu ugu haynaa. Waxuu leenahay Ilaahay baa ka sisaaysiin doona, innaguna waa uga mahadnaqaynaa. Cidda buugga qortayna waa u mahadnaqaynaa, shirkadda daabacda waa u mahadnaqaynaa, ciddii dadaal ka geysatayna waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Saleebaan adna waa ku hambalyaynaynaa.
Aniga warkaygu wuxuu ku dhan yahay documentary-ga halkan aniga adeerkay isku aragnay iyo halkuu aniga adeerkay igu qabtay documentary-gu ku jira. Maadaama wakhtigu uu yar yahay, waxaan halkan isku soo taagay inaan u mahadnaqo adeerkay, maxay dahay, Saleebaan Maxamuud Aadan, una duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay khaatumada khayr ha kuugu daro, cimriga ha kuu dheereeyo. Waxaa kaloon adeero rabaa inaan u sheego Ducadu ii duceeyay inaan helay, oo maaha oo keliya hata inaan ahay dhakhtar weyne, inaan ahay dhakhtar haddana nasiib kula dhakhtarnimada.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo taariikh nololeedkii kudayashada iyo barashadii lahayd ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad bay runtii sharaf iiga tahay. Waxaan hambalyanayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo wakhtigeeda soo gelisay. Waxaan kaloo hambalyanayaa qoraaga buugga, Injineer Axmed Cali Ubaxle. Waxaan hambalyanayaa shirkaddii soo daabacday, Sagal Jab, oo runtii ku suntan inay ururiso taariikhda iyo hal abuurka reer Somaliland. Intaa markaan dhaafo, mudanayaal iyo marwey, anigu hadalkuna wuu wakhtiguna wuu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo Saleebaan iyo intaan ka aqaan. Saleebaan waxay igu horraysay 1990-kii anigoo yar, isagoo wakhtiga ahaa xogayihii maaliyadda ee ururka SNM oo ku socda maydh ayuu nagu soo maray Gar Adag. Xilligaasa araggiisa igu horraysay, barashadiisa iyo macaamilkiisana waxaan badsaday 103-dii Ogos ilaa iyo iminka, muddo hadda 5 sanno wakhtiga laga joogo. Annaga iyo guddoomiyuhu si dhow baanu wada shaqaynayna.
Saleebaan Maxamuud Aadan buuggiisii iyo taariikh nololeedkiisii iyo hogaami oo runtii ku dayasho inoogu filan. Hadal u kaalmoon maayo taariikhda Saleebaan sheekeeyey. Waxaan halkan ka qaadayaa 300 oo buug oo aan u qaybinayo laabareeriyo iyo iskuullo. Maaha buugga inta la iibsado inuu tegi waayo ama xafiisyada lagu hayee, meelihii ku habboonaan u soo qorshaynay ayaan 300 oo buug isku qoray.
Taa marka laga yimaado, waxa weeye waa tusaale nool oo kaga baran karno hogaaminta aynu ka baranayno. Runtii hogaamin marka la leeyahay ama ereyga leadershipku keliya maaha uun wax yar oo fudud oo ku kooban go'aamo la qaato iyo waxa weeye arrimo yar oo magaranaysaa iyo deeqsimo maaha, laakiinse waxa ereyga laga keenay waxa weeye waa hogaamin weeye. Waa xadhigga isku xidhaya marka qofku markuu hogaaminayo awrka iyo isku xidhaya qofka hogaaminaya, lana doonayo inaanay xadhiggaas inaanu kala goyn. Marka waa isku xidhka bulshada iyo qofka hogaaminaya weeye. Runtii waxaynu ka baran karnaa buugga intaydan ka akhriyey, waxaynu ka baran karnaa runtii go'aamadii. Go'aamadu waxa weeye inuu go'aan adag baynu nidhaa runtii, laakiinse go'aamadu flexibility baa ku jira mararka qaarkood. Qofku waa inuu markay adag tahayna tanaasuli karaa, markay adag tahayna go'aan qaadan karaa. Runtii Saleebaan intaas ku sifoobay, wax badan oo kale oonu kaga baran karnaana way jiraan. Yimaado waxaynu ka baran karnaa oo kale markaasi conflict resolutionka, sidii khilaafyadii arrimeedkii Somaliland ilaa maanta waynu joogno, intii khilaafa uu soo xaliyey ee uu ka soo qayb qaatay nabadeynta bulshada reer Somaliland. Waxaynu ka baran karnaa markaasi cadaaladda oo halkan in badan laga sheegayna waynu ka baran karnaa. Runtii wax badan oo kale buugga ku duugan waynanu soo akrin doonaa taasi.
Faadumo, waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiye Saleebaan inuu igu dhiirigeliyey inaan digtoor noqdo mustaqbalkii uu isagu jeexay markii aan imtixaankii jaamacadda intaan galay een la foola qortay ka dhigtay qaybteydii labaadna jaamacaddii Mirsanta ee Muqdisho. La Foole laygu qori waayey ee laygu qoray Mirsan. Mirsantiina aygu aan diiday oon doonay in la Foole laygeeyo. Hase yeeshee guddoomiye Saleebaan oo xilliga ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu isagu ila taliyey oo sidii aan ku galay dhakhtarnimo, maantana aan ahay digtoora daaweyn ee laga yaqaano Bariga Africa oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, Doctor Faadimo. Waxaan Doctor Faadimo u sheegayaa sababta loogu qoray Mirsan ee Lafoole loogu qori waayo. Aniguna sidaasi lamida imtixaankaasaan galay, Lafoolaa optionkayga koobaad hawaana ku guulaysto, Lafoolaa laygu qoray. Sababta iyada loogu qori waayo Lafoole ee loogu qoray Medicine anigu waan garanaya, iyadu may sheegin. Kow, inannimada ayay ahayd. Laba, maadooyinka biologyga iyo chemistryga ayay marks aada u fiican keentay. Dabadeedna waxaa loo arkay inay digtoorayso ku fiican tahay markii imtixaankeedii la saxay, sidaasay ku noqotay digtoor. Inta aan Doctor Faadimo ku dhaafo, La Foolana Faadimo haddaad ka soo bixi lahayd filosofiyad iyo leader iyo madaxweynead noqon lahayd, laakiin doctornimadaad ku qiimo badnay. Jazaaka Allahu khayr. Kelmad kooban baa ka odhan Doctor Saleebaan. Wax badan baa laga yidhi, wax badan ayaa laga yidhi.
Wixii laga yidhi ku noqon maayo, hadday tahay hal adayg, hadday tahay geesinimo, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay saaxiibtinimo iyo Saleebaan qofka ay isbartaan weligii inaanu ka tegin oo aanu tuurin ee uu wato oy godka isla gelayaan. Hambalyo Saleebaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkaa wanaagsan eed leedahay dad badan oo kalena ha siiyo.
Mid ka mid a rukumadii ama tiirarkii ugu waaweynaa ee dibudhiska Somaliland qayb ka ahaa, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Sifooyin badan baa laga sheegay hoggaamintii Saleebaan, taariikhdiisii, doorkii uu ku lahaa dibudhiskii dalka, qaybtii uu ka ahaa halgankii SNM markii uu Muqdisho joogay iyo markii uu tallaabayba, wuxuu ahaa nin muuqda. Saddex sifo oo Saleebaan lagu sheegay, saddexdaba marag baanka. Saddex qof, qofka saddex shay baa lagu qiimeeyaa: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan raacay oo Somaliland oo dhan way taqaanaa. Nin deeqsiimnimo le inuu yahayna waa la yaqaanaa oo saaxiibtinimada yaqaana. Ninaan gar leexsan qaadinna, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye Cabdicasiis baa inoo sheegay oo xisbigiisii ayaabuu deeka yihi. Marka taasaan ku sifaynaya. Waxaa lagu qiimeeyaa qofka. Horta in yar baan ku horraysiinayaaye, anoo caawa ku hadlaya afkii xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, mudane guddoomiye, waxaan salaan qiimo badan kaaga sidaa saaxiibkaagii jiilaalka iyo barwaaqadaba, saaxiib wakhti dheeraad soo wada qaadateen, saaxiib jidaad soo wada marteen, jabadna aa wada degteen, jidiinna aa wada cunteen, waa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi.
Kolley markii Xinif uu yidhi Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, dad fara badan baa soo eego, waxay is idhahdeen waar ma Cabdikariim baa cumaamadii qaatay. Cabdikariim waa siyaasigii reerka, aniguna suldaankii reerkaan ahay. Markaa sidaas intaas waan tacriifinaya, sidaasaad u ogaan doontaan. Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waan u ducaynaynaa, maadaama guddoomiye golaha guurtida yahay, salaadiintuna ay golaha guurtida ka mid yihiin oo bahda dhaqanka ay yihiin. Waa guddoomiyahayagii, ku dayasho fara badan ayaa noogu jirta. Insha Allah hadalka ma badinaayo. Golaha salaadiintu had iyo jeer buugaagta ma qaataanoo way yimaadaanuun. Markaa caawa waan u bilaabayaayo 50 buug baan u qaadi doonaa salaadiinta.
Runtii buuggani maaha buug guddoomiyaha oo keliya laga qorayo ee waa buug qaran. Wuxuu huwan yahay taariikhdii qarankani lahaa iyo oo ku lamaan taariikhda iyo halgankii dalkani u soo galay gooni isutaaggiisa. Runtii muddo 21 sannadood oo aan la shaqaynayay guddoomahayga, waxaan ka markhaati kacayaa dhammaan marti sharaftii iga horraysay ee halkan ka hadashay intii ay sheegtayba inay run tahay. Waayo aroor kasta waa qofka aanu kulanno ee aanu shirarkaa wada gallo.
Laba jariidadood oo qura dalkii Soomaaliya jiray, jariidadda Dalka iyo jariidadii maxaanku dhahday Alyowm. Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayay qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aada iyo aada iyo aada u adag oo raggii fadhiyey isagiiyo Siilaanyo ay ka mid yihiin, Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala waxaanu doonaynaa inaanu la hadalno raggii Maxamed Siyaad Barre loo tirinayey ee loo aaneynay, intadana aanu intayadani la ahayn inaanu ka badhanno, nidhaahno waray hawshaasaanu gelaynaaye, waxaanana tari mayside, waxaanu doonaynaa inaanad arrintayadaa ka hadlin. Raggii bahashaa ka soo badheedhay buu ahaa. Munaasabadii halganka uu ku lahaa waa la sheegay, go'aanadiisii iyo hadalkiisii waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahayn wixii la arkay ay ka dhaceen inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo Saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona u mahad celiyey qorayaasha buuggan iyo qabanqaabayaasha buugga.
Haddii la yidhaaho maxaad ka qabatay, waxaan ka qabtay dee inaan aqbalo oo aan idhaaho war waan maadsanta. Waxaan kale oo ku leeyahay taariikhda qoridiiyo mid kasta inta cid waliba tidhaahee dhalashadii iyo iskuulgalkii iyo qaangaadhkii intaasuun baan leh, laakiin Axmed baan ku qiimeynayaa buugga. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Adana ii timiye, aad baan laabtaan ku saarayaa caawa laab. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.